Waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo ra'iisul wasaaruhuba waa inoo joogaan. Waxay ahayd codsiga ugu horreeyey in la fududeeyo meelaha soke ee brotocoolku taagtaagan yihiin. Waxaan miidiyaha ka in miidiyu si waqtigiisa u qaato, miidiyuhu markay kaamirada qaataanna inay ku laabtaan boosashinadoodii. Media waa mahadsantihiin. Guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan xubnaha labada gole, marti sharafta iyo guddoonka dowladaha xubnaha ka dowladaha federaalka ee baarlamaanada iyaguna inoo jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Munaasabadda waa furitaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si xafladda furitaanka, saad ogtihiin ba, dastuuriyan waa inuu furo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Marka waxaan gudagelaynaa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna ajendaha ayaa la ansixinayaa, kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inoo imaan doona. Saas darteed ayuu noogu bilaaban doonaa barnaamijku furitaankiisu. Saas darteed marka waxaan u yeedhayaa Sheekh Cali Daahir si uu inoogu akriyo. Mudane Xildhibaan Sheekh Cali Xaaji Daahir, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. بلغ رسوله الكريم. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ajendaheena maanta, siduu uu sheegay habdhowraha, waa inta noo qoran. Marka koowaad ajendaha noo ansaxiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intaan arrimaha la bilaabin, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Madax Cabdullaahi Xabshidow ayaa maaragtay soo galbinaya. Marka madaxweynaha noo soo fadhiisto ayaan bilaaban doonaa ajantaheena si toosa. Aad aad u mahadsantihiin.
Ajendaha waan sii gudagelinaya. Waxaan sugayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asaga ayaana hadda soo gelaya madaxweynaha. Sida uu qabo xeeroosaadkuna, madaxweynuhu markuu soo galo inay istaagaan xubnuhu soo dhoweynta madaxweynaha. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusii soconaynaa ajendaheenii furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamanka 11aad iyo kan labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaynu ognahay, munaasabadan furitaanku waa munaasabad xafladeed oo lagu dahfurayo kalfadhiga soo socda ay ku shaqayn doonaan goluhu.
Munaasabaddan waxaan ognahay, maadaama ay munaasabad dastuuriya tahay, inay aada u kookooban yihiin hadal jeedimaha, oy ku soo koobmeen hadal jeedimadu kuwa shaqada quseeyo oo guddoonka labada aqal ay warbixintii iyo kusoo gudbinhayaan muxuu ahaa mustaqbalkan soo socda ee kalfadhigan labaad waxa la qaban doono, iyo khudbadda furitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo iyadu dastuuri ah. Waan sii gudagelaynaa. Waxaa inala jooga oo munaasabadda inagala qaybgelayo, mar kastana nagala qaybgala, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka guddoonkooda ayaa inagala qaybgelaya munaasabadda oo ku casuuman, iyo marti sharaf kaleeto dowladda ku casuuman tahay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalyaha, dhammaan taliyaasha ciidanka waynala joogaan. Maadaama munaasabadda dad badan oo fara badan oo mas-uuliyiin sarsare ay joogaan, waktiguna aada u kooban yahay, waan soo koobaynaa hadal jeedimaha. Saas darteed waxaan ku soo dhoweynayaa oo ka mahad celin doonaa, kana hadli doonaa, muxuu ahaa, ku hadli doonaa magaca dowlad goboleedyada guddoonkooda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka baarlamaanadooda, oo ay munaasab tahay kulligood inay fursadda iyo waktigooda helaan, annaguna aanu meelaha qaarkood waktigu aada noogu kooban yahay aan ka gaabinayno. Saa darteed marka waxaan ka cudur daaranaynaa wax kasta oo munaasab ku ah munaasabadda haddii aan marsin weyno meeshii ku habboonayd. Hadda waxaan hadalka siinayaa guddoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jir. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, xeraalyaha guud, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabelle, guddoomiyaha Gobolka Banaadir, taliyayaasha qalabka sida ciidamada, marsharafta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta sida tooska inoola socda iyo warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga labaad ee wadajirka ee labada aqal. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo nagu casumay munaasabadda ballaadhan ee taariikhiga ah. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, booqashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayo ay Puntland ku yimaadeen 3dii Noofembar 2022-ka iyo kasoo qaybgalka aanu maanta ka soo qayb galnay kalfadhigan waxay tusaale muuqda u yihiin xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexeeya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Aqalka Sareba iyo dhammaan golayaasha wakiilada ee xubnaha ka dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima wada shaqaynta baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane ele marweyn, Waxa muhiima oo aan runtii aan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto in kalfadhiga labaad ee maanta halkan inooga furmay iyo teeramkan mudaxilaadka aad shaqaynaysaan inaan uga faa'iidaysano dhammaystirka dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Maadaama nidaamka dalku uu yahay federaali, in xeerarka golayaasha xeerdejinta ku wada socdaan si waafaqsan nidaamka federaalka inta aanay meel marin labada aqal oo la iska kaashado xeerarka ka soo baxaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in sharaynta sharciga lagu wada shaqeeyo, dhammaanteen loo wada hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka kale dalku leeyahay si waafaqsan nidaamka federaalka ah ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasiloonida iyo amnigu waa laga maarmaan. Soomaaliya duruufo badan oo amni bay soo martay. Waxaan boorinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkiiba la iska kaashado sidii xasiloonida iyo amniga dalka la iskaga kaashan lahaa, looga qayb qaadan lahaa. La dagaalanka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya waa muhiim. Waxaan ognahay in howlgallo ay waddo xukuumadda uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan boorinaynaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeedba laga qayb qaato sidii waddanku uu heli lahaa xasilooni. Mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, khudbaddayda aan ku soo talagalay runtii halkan kama wada jeedin karo, maadaama oo la ii codsaday inaan ku hadla afka mudanayaasha iyo guddoomiyeyaasha ka yimi dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya. Si guud ayaan u soo koobayaa. Waxaan u rajaynayaa kalfadhigan labaad ee maanta aan u fadhino inuu guulaysto, ayna ka soo baxaan runtii xeerar iyo go'aamo wax ku ool ah oo anfacaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si wada jirana loo garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin iyo mudanayaal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha oo si qurux badan oo dadnimo leh usoo koobay. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaa lahaa hadal jeedinta horeeta ee soo dhoweynta maayarka gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Howlo u yaalla awgood ayuu cudur daartay, saa darteed ayuu ajendaha ugu jiraa. Marka shaqo awgeed buu cudur daartay. Waan mahadsantihiin cudurdaarkaas inaad nala aqbashaan. Wax yar iga raali noqdo. Weli waxaan ku jirnaa hadal jeedintii oo aada u kokooban. Haddana waxaan microfonka ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, soo dhowow hadal jeedintii aada ugu tala gashay munaasabadda.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha, xubnaha senatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqan yahaa la yidhi, Taliyayaasha ciidamada qalab sida, culamaauddiinka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, iga guddooma salaan aad iyo aad u qiimo badan, anigoo idinkaga mahad celinaya soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka lixaad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka aqalka sare wuxuu qeexayaa in kalfadhiga koowaad ee aqalka sare furmaayo 5ta Janawari uuna xirmaayo 5ta Mey, balse arrintaasi ma dhicin maadaama aan la dhaarin xubnihii baarlamaanka 11aad, waxaana dib u dhac ku yimid furitaanka kalfadhigii koowaad, kaasoo furmay 14kii Abriil 2022dii, oo ahayd maalintii la dhaariyey xubnaha baarlamaanka 11aad. Kalfadhiga koowaad aqalka sare ee baarlamaanka federaal baarlamaanka 11aad waxaa u qabsoomay howlo muhiima oo ay ka mid yihiin doorashada guddoonka aqalka sare, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashadii xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka, dhismaha guddi hoosaadyada aqalka sare iyo diyaarintii ajendayaashii uu ku shaqayn lahaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, laga soo bilaabo markii uu furmay muddaxileedkii koowaad ee aqalka sare 5tii Janaayo 1917dii, wuxuu xil iska saaray gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ee ku qeexan qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo nuxurka mabaadi'da aasaasiga ah ee uu farayo dastuurka ku-meel gaarkii. Muddaxileedkii koowaad ee aqalka sare wax badan ayaa u qabsoomay, haddii ay ahaan lahayd dhaqan sharci dejinta, wada shaqaynta xukuumadda federaalka, xal u helista khilaafaadka, kala aragti duwanaanshaha hay'adaha dastuuriga ee heer kasta, yegleelidda dhismaha guddiyadii kala duwanaa iyo xeeroosaadkii uu ku shaqayn lahaa aqalka sare. Haddaba, kalfadhiga maanta inoo furmaaya ee baarlamaanka 11aad aqalka sare wuxuu ku howlgeli doonaa arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin: 1, dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay. Raalliga ahaada, indhaha dhowaan layga soo fiiqay oo kolkaa biyaha ka imanaya, kolkaa raalli ahaada. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay waa aasaaska dibudhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Soomaaliya ilaa hadda lama garanayo nooca nidaam federaal ee aan qaadanay maanta. Maantana ma kala cadda awoodaha dowladeed ee heer walba. Xataa si qumaatiya looguma qeexin dastuurka awoodaha laamaha dowladda federaalka. Waxaa lagama maarmaan ah in arrintan lagu bilaabo sixitaanka iyo dib u eegista dastuurka federaalka. Sidoo kale, dastuurku wuxuu dul marayaa Arrimo fara badan oo u baahan in la faahfaahiyo. Dastuur federaala waa inuu ahaadaa mid dhammaystiran oo si muuqata loogu qeexay dhammaan arrimaha asaasiga u ah dhisidda dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in saddex arrimood aan looga maarmin hirgelinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Ba, in la dedejiyo dib u eegista dastuurka, laguna soo gebagabeeyo xilliga ay soo jeediyaan guddiyada dastuurka ee ku howlan dib u eegista dastuurka. Ta, in garsoor hufan la dhiso iyadoo laga bilaabayo dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka Qaranka iyo Maxkamadda Dastuuriga ee Qaranka si ay xal uga gaarto khilaafaadka ka dhasha arrimaha dastuurka. Ja, in shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa kuwa muhiimka ah. Qodobka labaad ee hor yaalla qorshe howleedka fadhiga labaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo badan oo mudan in la dardargeliyo, muhiimad gaarana la siiyo si kor loogu qaado waxqabadka aqalka. Wuxuuna hiigsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. 2, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka si loo helo garsoor caadila oo madax bannaan. 3, dhismaha Maxkamadda Dastuurka dalka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo cirib tiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho si cadna loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. 6, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ku talagalo shuruucdaas, ka talageliya shuruucdaas dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, wada shaqaynta hay'adaha dowladda si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaa ee dalka. Waad mahadsantihiin. Allah mahadle. Mahadsanid.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Haddana waxaan kusii soconaynaa hadal jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kusoo dhoweyn doonaa si khudbaddii dastuuriga ahayd madaxweynaha jamhuuriyaddu inoogu soo jeediyo marka uu soo jeediyo hadal jeedintiisa. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabeelle, guddoomiyaha Gobolka Banaadir oo hadda la sheegay inuu maqan yahay, dhammaan taliyayaasha ciidamada, baxda saxaafadda, weriyayaasha, Marti sharafka badan ee shacabweynaha Soomaaliyeed ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore iga guddooma salaan kal ilaab ah. Furitaanka kalfadhiyada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaara u leh labadeena gole, sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisi G mase G ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo kalfadhi kasta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loogana dhegeysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaaladda guud ee dalka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, kalfadhiga labaad waa ka duwan yahay kalfadhigii koowaad ee ka horreeyey, maxaa yeelay golaha shacabka wuxuu diiradda saaray kalfadhigii koowaad dhismaha haykalkiisii oo ay ugu horreyso: 1, doorashadii guddoonka golaha shacabka; 2, kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya; 3, kalsoonisintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya; 4, ansaxintii miisaaniyadda sanadka 2022; 5, ansaxintii xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda; 6, dhismaha guddiyada golaha shacabka; iyo 7, doorashadii guddoonka guddiyada golaha shacabka. Kalfadhigan labaad ee maanta inoo furmaayo golaha shacabka wuxuu diiradda ku saari doonaa, haddii Alla idmo, in uu dib u eegis ku sameeyo xeer hoosaadka golaha shacabka, waayo xeer hoosaadka hadda aan ku shaqayno waa midkii baarlamaanka 10aad. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in golaha shacabka baarlamaanka 11aad uu yeesho xeer hoosaad. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, xukuumadda waxay golaha shacabka u soo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh, waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday, kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad. Sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa fa mase f xeer hoosaadka golaha shacabka, guddiga joogtada ayaa u xilsaaran diyaarinta ajidayaasha iyo shuruudaha hortabinta u leh golaha shacabka. Kalfadhinka kulanka banaanbaxa ah ama rifidka ee ka dhacay Garow, Puntland, 3 ilaa 6 bisha November ee sanadka 2020, guddiga waxay soo diyaariyeen shuruucda hortabinta u leh golaha shacabka kalfadhigiisa labaad iyo qorshe howleedka oo qabyo qoryaalka ah oo qabyo ah, laguna talagalay in goluhu ku shaqeeyo kalfadhiga labaad. Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad ee dhankiisa waxaa hortabeen u leh hindise sharciyeedo uu tilmaamay dastuurka federaalka iyo heer hoosaadka golaha shacabka oo weli la samaynin, sida maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale muhiim ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegis Dastuurka dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha golaha, xubnaha guddiga doorashada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa xubnaha golaha, xubnaha guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si deg deg ah ay u doortaan guddoonkooda, maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min shan xubnood kalfadhigii koowaad. Xukuumadda dhinaceeda, xukuumadda dhankeeda waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, si shaqada dib u eegista dastuurka ay u billaabato. Waxaa jira xulashooyin kala duwan ay soo diyaariyeen guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka oo la hor keenay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse baarlamaankii 10aad uusan u helin wakhti uu kaga doodo kuna ansaxiyo. Haddaba waxaa iga dardaaran ah in xulashooyinka ka shaqayntooda wakhti la soo geliyey dib loo eego oo hadda aysan noqon mid kow laga.